Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maalintii labaad ku howlan soo xiraynta sanaaduuqdii lagu codeeyey iyo weliba tirinta codadka. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Mustafa Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gobolka Maroodijeex oo kale lasoo xereeyey 699 sanduuq, iyada oo degmo kasta lagu soo xireynayo sanaaduuqdii la dhigay goobihii codbixinta. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in tirinta codadka oo socota la doonayo in sida ugu dhaqsaha badan loo soo dhammaystiro si natiijada hordhaca ah dadweynaha loola wadaago.
Goobta special needska ee Jaamacadda Hargeysa waxaynu halkan, sidaad arkaysaan, aan ku qaabilaynaa goobihii ka soo noqday, sanaadiiqdii ka soo noqday goobaha ee lagu soo codeeyey oo aanu halkan ku qaabilayno. Alxamdulilah, maanta si nabadgelye ayay doorashadii iyo codbixintii inoogu dhammaatay dhammaan waddanka oo dhan guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Maroodi Jeex oo aan hadda joogno. Waxaan rajaynaynaa goobaha soo socda ee meelaha fogfog ka soo socda iyo shaqaalaha iyo agabkuba, insha Allah, in si nabadgelye ay nagu soo gaari doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Caawa oo dhan way socon doontaa soo noqoshada goobuhu, ilaa ay soo wada noqdaanna waa loo wada joogi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Berri wixii ka dambeeyana, berrina waxaa bilaabmi doontaa tirinta iyo isugeynta goobaha kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmooyinka hoos yimaado. Waxaan aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee maanta doorashadu inoogu qabsoontay. Waxaan Ilaahay ku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee amniga iyo nabadgelyada leh ay inoogu soo dhammaatay codbixintii. Waxaan rajaynayaa inta inoo hadhanna Ilaahay inoo fududeeyo, natiijo wanaagsan ka soo baxdo, isla markaana ay ka soo baxaan dadkii buuxin lahaa golayaasha baarlamanka iyo deegaanka haddii Ilahay idhaahdo. Dhammaan shacab weynaha aad baan ugu bogaadinayaa sida wanaagsan ay maanta hawsha ay noogu fuliyeen. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, mustaqbal wanaagsan.
Doorashada Somaliland oo shalay dadweynuhu codkooda ka dhiibteen ayaa waxaa ka qayb galay dad ka badan 1,200,000 oo qof, kuwaasi oo codkooda dhiibtay. Doorashada isku sidkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa dadweynihii codkooga dhiibtay waxa ay sugayaan natiijada codbixintaasi, iyada oo goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadeen waxa ugu badan ee lagu hadalhaya ay tahay doorashadii shalay loo dareeray, iyadoo dadweynuhu isweydiinayaan qof walba qofka uu codkiisa siiyey.